Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gartay in ay wariyaashu maanta i afduubaan sidii xildhibaanadu baarlamaanka u afduubteen maanta. Saasaan u gartay, laakiin waxba kama qabo. Waad dareemaysiin maanta guux weyne meesha inuu ka jiray. Waad dareemaysiin in laysku khilaafay ajandaha maanta wuxuu noqonayo. Guddoonku wuxuu qabeen ajanda ay keeneen oo la xisaabtan xukuumadda ah meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo. Dabcan xildhibaano aad u fara badanna arrinkaas waa diidanaayeen. Waxay rabeen in kaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo wadahadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas lasoo hormariyo. Buuq ayaa ka dhashay. Aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajandaha dib loo dhigo, bannaanka laysku soo warsado, kulanka xigana wax laysla ogolyaha meesha la keeno. Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay, qolana wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo. Waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee, arrinka waa
Waa jirtaa, laakiin xeeroosaadka raac.
Fiiri, annaga baarlamaan haddaan nahay, ajendaheenna wax ajendaha oonaan ka lahayn in wasiirra la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan. Wasiirrada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad. Markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa. Baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yidhi ma jiro. Nimankaasu ayagaa guddiga joogtada, ayagaasaan isla soo gartay iyo xukuumadda. Waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanku inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada isla soo karkariyaana laga diidan yahay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax bannaan yahay. 25-ka wasiir ee xukuumadda ka kooban tahay, guddi hoose adiyaa jira. Guddi hooseya saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay. Markay wasaaraddaas iyo ayagu is soo afgafaan oo ay isla keeni waayaan, ayay table-ka weyn ama floor-ka keeni karaan. Guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto. Sabab guddiga joogtada oo arrinkaas inta u soo korkalay meeshan u keenaana ma jirto. Isma raacsana. That's not the point. The point waxa waaye, baarlamaanka ajandihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajando ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la hor keeno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gartay in ay wariyaashu maanta i afduubaan sidii xildhibaanadu baarlamaanka u afduubteen maanta. Saasaan u gartay, laakiin waxba kama qabo. Waad dareemaysiin maanta guux weyne meesha inuu ka jiray. Waad dareemaysiin in laysku khilaafay ajandaha maanta wuxuu noqonayo. Guddoonku wuxuu qabeen ajanda ay keeneen oo la xisaabtan xukuumadda ah meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo. Dabcan xildhibaano aad u fara badanna arrinkaas waa diidanaayeen. Waxay rabeen in kaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo wadahadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas lasoo hormariyo. Buuq ayaa ka dhashay. Aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajandaha dib loo dhigo, bannaanka laysku soo warsado, kulanka xigana wax laysla ogolyaha meesha la keeno. Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay, qolana wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo. Waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee, arrinka waa
Waa jirtaa, laakiin xeeroosaadka raac.
Fiiri, annaga baarlamaan haddaan nahay, ajendaheenna wax ajendaha oonaan ka lahayn in wasiirra la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan. Wasiirrada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad. Markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa. Baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yidhi ma jiro. Nimankaasu ayagaa guddiga joogtada, ayagaasaan isla soo gartay iyo xukuumadda. Waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanku inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada isla soo karkariyaana laga diidan yahay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax bannaan yahay. 25-ka wasiir ee xukuumadda ka kooban tahay, guddi hoose adiyaa jira. Guddi hooseya saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay. Markay wasaaraddaas iyo ayagu is soo afgafaan oo ay isla keeni waayaan, ayay table-ka weyn ama floor-ka keeni karaan. Guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto. Sabab guddiga joogtada oo arrinkaas inta u soo korkalay meeshan u keenaana ma jirto. Isma raacsana. That's not the point. The point waxa waaye.
Baarlamaanka ajandihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajando ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la hor keeno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gartay in ay wariyaashu maanta iyo afduubaan sidii xildhibaanadu baarlamaanka u afduubteen maanta. Saasaan u gartay, laakiin waxba kama qabo. Waad dareemaysiin maanta guux weyne meesha inuu ka jiray. Waad dareemaysiin in laysku khilaafay ajandaha maanta wuxuu noqonayo. Guddoonku wuxuu qabeen ajanda ay keeneen oo la xisaabtan xukuumadda ah meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo. Dabcan xildhibaano aad u fara badanna arrinkaas waa diidanaayeen. Waxay rabeen in kaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo wada hadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas lasoo hormariyo. Buuq ayaa ka dhashay. Aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajandaha dib loo dhigo, bannaanka laysku soo warsado, kulanka xigana wax laysla ogolyaha meesha la keeno. Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay, qolana wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo. Waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee, arrinka waa
Waa jirtaa, laakiin xeeroosaadka raac.
Fiiri, annaga baarlamaan haddaan nahay, ajandaheenna wax ajandaha oonaan ka lahayn in wasiirra la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan. Wasiirrada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad. Markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa. Baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yidhi ma jiro. Nimankaasu ayagaa guddiga joogtada, ayagaasaan isla soo gartay iyo xukuumadda. Waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanku inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada isla soo karkariyaana laga diidan yahay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax bannaan yahay. 25ka wasiir ee xukuumadda ka kooban tahay, guddi hoose adiyaa jira. Guddi hooseya saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay. Markay wasaaraddaas iyo ayagu is soo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay tableka weyn ama floorka keeni karaan. Guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto. Sabab guddiga joogtada oo arrinkaas inta u soo korkalay meeshaan u keenaana ma jirto. Isma raacsana. That's not the point. The point waxa waaye baarlamaanka ajandihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajando ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la hor keeno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gartay in ay wariyaashu maanta iyo afduubaan sidii xildhibaanadu baarlamaanka u afduubteen maanta. Saasaan u gartay, laakiin waxba kama qabo. Waad dareemaysiin maanta guux weyne meesha inuu ka jiray. Waad dareemaysiin in laysku khilaafay ajandaha maanta wuxuu noqonayo. Guddoonku wuxuu qabeen ajanda ay keeneen oo la xisaabtan xukuumadda ah meesha in laga fuliyo oo laga ansixiyo. Dabcan xildhibaano aad u fara badanna arrinkaas waa diidanaayeen. Waxay rabeen in kaas meesha laga saaro oo ku ay wateen oo ah isla xisaabtanka iyo wada hadalka baarlamaanka in focuska la saaro oo arrinkaas lasoo hormariyo. Buuq ayaa ka dhashay. Aakhirkiina waxay ku dhammaatay maanta in loo ajandaha dib loo dhigo, bannaanka laysku soo warsado, kulanka xigana wax laysla ogolyaha meesha la keeno. Fadeexa maahan, sharafay noo tahay baarlamaanku inuu qaybsamo oo uu afkaar isku haysto oo qolana wax diidan tahay, qolana wax ogoshahay. Waa dabiici. Baarlamaanka adduunka oo dhan aba waxaa bidix iyo midig kale ah. Marka waxay muujinaysaa maantay baarlamaanku inuu go'aansaday boorka inuu iska jafo. Muddo dheer waa qamiirsanaa, wuu iska aamusnaa, meel uu socday meel uu ka socday lama aqoonin. Waxaan aaminsanahay maanta wixii ka dambeeya baarlamaanku inuu isdhiigaynayo. Waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada maanta ma jirtee, arrinka waa
Waa jirtaa, laakiin xeeroosaadka raac.
Fiiri, annaga baarlamaan haddaan nahay, ajandaheenna wax ajandaha oonaan ka lahayn in wasiirra la xisaabtamo iyo wasiir in la xisaabtamo ma jiraan. Wasiirrada waxaa la xisaabtami kara guddi hoosaad. Markay soo gafaana baarlamaanka la keeni karaa. Baarlamaan inta shiri wasiir hebelaan rabnaa ama agaasim hebelaan rabnaa yidhi ma jiro. Nimankaasu ayagaa guddiga joogtada, ayagaasaan isla soo gartay iyo xukuumadda. Waxaana la diidan yahay baarlamaanka go'aanku inuu qaatee behind the scenes ama wax oo xukuumadda iyo guddiga joogtada isla soo karkariyaana laga diidan yahay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu madax bannaan yahay. 25ka wasiir ee xukuumadda ka kooban tahay, guddi hoose adiyaa jira. Guddi hooseya saas waxaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan oo ay la xisaabtamaan oo ay ka warqabaan wasaarad kasta oo ayaga shaqadooda la xiriirta waxay tahay. Markay wasaaraddaas iyo ayagu is soo afgafaan oo ay isla keeni waayaan ayay tableka weyn ama floorka keeni karaan.
Guddi ka soo eed sheegtay ama soo gudbiyey wada shaqayn la'aan wasiirad iyo wasiir iyo ayagana ma jirto. Sabab guddiga joogtada oo arrinkaas inta u soo korkelay meeshaan u keenaana ma jirto. Isma raacsana. That's not the point. The point waxa waaye, baarlamaanka ajandihiisa ma ku jirto wasiir aysan ajando ka lahayn oo aysan u yeerin in lagu soo qasbay la hor keeno.